Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afartan shaah haddii aad balwad ahaan u leedahay, waxay wax ka tari doonaan caafimaadkaaga, waxaanay kaa ilaalin doonaan afartan dhibaato ama afartan xanuun ee kugu iman lahaa. Shaaha koowaad waxaa la yidhahdaa clove tea, waa shaaha aynu dhagayaraha u naqaano. Shaahan haddii aada isticmaasho ama aada cabto, wuxuu kaa difaacayaa xanuunka macaanka. Inkastoo xanuunka macaanku mararka qaar qofka dhinacyo kala duwan ay ka uu kaaga iman karo, laakiin waxa uu kaa difaacayaa xanuunka macaanka ee ay kugu sababtay sonkorta jidhka isku tuusha ee qulqulka dhiigga raacda. Oo shaahani waxa uu sameeyaa inuu jidhka sonkorta ka cidhib tiro ama inuu jidhka ka gubo oo jidhka sonkorta uu ka saaro. Markaa khatartii sonkortii jidhka ee ku kaydsamaysay ee qulqulka dhiigga raacaysa ayaa meesha ka baxaysa, oo waxaad ka fogaanaysaa xanuunkii macaanku inuu kugu yimaado noocay qaabkaa kuugu imanayay ama xanuunkii macaankii qaabkaa kugu soo galayay inuu meesha ka baxo. Oo sokortii jidhkuu la dagaalamayaa, sokortii buu gubayaa, sokortii buu jidhka ka saarayaa. Shaaha labaad ee haddii balwad aad u leedahay isagana aad ka heli doonto natiijo wanaagsan waa ginger tea, waa shaaha sinjibiisha. Shaaha sinjibiisha isaguna waxa uu caawiyaa human immune system ama habdhiska difaaca jidhka ibni aadanka ayuu caawiyaa. Marka haddii shaaha aad si joogtaa u qaadato, shaaha aad isticmaasho, waxaa noqonayaa difaacaagu mid xoog badan, waxaana inta badan kaa fogaan doona noolayaasha inagu keena caabuqyada kala duwan, gaar ahaan weliba kuwa hargabka inagu keena iyo kuwa inagu keena waxyaabaha inta badan cuna xanuunka iyo in qofku ay dhibaatooyin noocaas oo daciifi ku yimaadaan, fluga iyo common coldka iyo kuwaasi hargabka iyo waxaasi kuma soo ridanayaan, ciyaar ciyaar kuma soo ridanayaan. Difaac fiican baad yeelanaysaa. Weliba khaasatan dhakhaatiirtu waxaabay ku tegayaanba xanuunka in xanuunadaas hargabka iyo waxyaabahaas inuu aad kaaga difaaci doono, oo markaad shaaha aad isticmaasho difaaca jidhkaagu xoogaysto, inuu viruska kusoo weeraraya iyo bakteriyada kusoo weeraraysa ay kugu guuldaraysan doonto, oo difaaca jidhkaagu ka xoog badan doono, oo difaaca jidhku jidhka ka ilaalin doono bakteriyada, viruska iyo kuwa ku dhibaataynaya. Shaahaasina faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Shaaha kale ee haddii markaasaad isticmaasho runtii loo baahan yahay inaad naftaada ugu bushaarayso inuu wax kuu tarayo waa shaaha leeyahay green tea. Shaahan green teagu isaguna waxa uu leeyahay faa'iido caafimaad oo aada u weyn. Faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay waxa uu kaa ilaaliyaa cayilka, ama waxa uu inaga ilaaliyaa jidhkeenu inuu cayilo oo uu kala tago oo aynu fadhiisano. Wuxuu inoo qurxiyaa jidhka, waxaanu meesha ka saaraa in markaas baruurtii iyo cayilkii faraha badnaa inagu keeni karayay in xanuunadii cholesterolsha ama subagowga iyo xataa xanuunkii hypertensionka iyo dhiigkarkii khatar inaynu u galno. Waxaa laaliya wixii markuu qofku cayilo xanuuno badan oo chroniga khatar u galaa, macaan buu galaa, dhiigkar buu galaa, cholesterol buu galaa, xanuunadaasoo dhan buu galaa, wadna xanuun buu galaa. Qofku markuu cayilo ayuu noqdaa riski uu ugu jiraa ama khatar uu ugu jiraa in xanuunada kalena uu qaado. Marka shaaha green teaguna miisaanka ayuu kaa dejiyaa, waxa uu ilaaliyaa miisaankaaga, miisaankeena ayuu sida ugu fiican iyo halka ugu wanaagsan u dhigaa. Marka haddii shaahaas ay balwad kuu yahayna oo green teaga aad isticmaashana, miisaankaagu aad buu u fiicnaan doonaa. Shaaha ugu dambeeya waa shaaheenan caadiga ah ee dadku ay qaataan. Haddii aad xaddi fiican oo macquula aad ka qaadato, waxa uu kaa ilaalin doonaa in uu jidhkaaga uu ku yimaado tamardarri aada u saayidi, marxaladda inaad noqoto low of energy Ama tamartaadu inay hoos u dhacdo, oo waxa uu ku siin doonaa tamar wanaagsan. Waa shaaheenan caadiga ahaynu isticmaalno, waxa uu qofka siiyaa tamar. Haddii qofku uu shaaha gebigiisaba meesha ka saaro, waxaa la yahaa saddex shayba wuu waayaa: tamartii wuu waayayaa, waxa kale oo uu waayayaa firfircoonidii jidheed ayuu waayayaa. Waxa kaloo qofku uu waayaa, shaahu wuxuu sameeyaa waxoogaa dhiigga inuu yaro furfuro, taana wuu waayayaa, isku socodkii dhiigga iyo furfurkiina waa waayayaa. Markaa shaaheenan caadiga ahina saddexdaa faa'iide ayuu jidhka siiyaa. Weliba tamartu ha ugu weynaato, tamartii uu qofku wax ku qabsanayay ee uu ku shaqaysanaya. Haddii kale waxaa ku imanaysa xaaladda tamar la-aanta ama leeha lack of energy. Afartaasha faa'iidooyinka noocaasa ayay leeyihiin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.